Goobo kala duwan oo indhahooda ay ku soo arkeen sida dadka ay u abaabulan yihiin bulshada Xamar Jajab, oo soo dhoweyn fiican iyo soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen. Kadibna waxay u gudbeen qaar ka mid a xafiisyada degmada iyo hanaanka ay u shaqeeyaan, iyagoo marka ugu dambeysay aan geynay hoolka doorashada oo iyadu kaararka codbixinta ay ka socoto, dadku ay saf ku jiraan, islamarkaana ay qaadanayaan kaararkii ay ku codayn lahaayeen, maadaama doorashada golaha deegaanka la filayo inay dhacdo haddii Ilaahay idmo 25-ka bishan oo Disembar. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in hawshaan ay sii socon doonto sida jadwalka ku qoran, welina aan sugayno wasiirro kale oo xukuumadda Dan Qaran ka socda. Marka wasiirro, si sharaf leh ku soo dhowaada degmada Xamar Jajab. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa imaatinkiina, sida bulshada ay idiin soo dhoweeyeen qaybahooda kala duwan iyo sida ay u abaabulan yihiin. Waad aragteen ururka haweenka iyo dhammaan counsilka iyo degmada iyo bulshada qaybahooda kala duwan iyo dhallinyaradii, odayaashii iyo hay-adaha amniga, qolo kasta halkan degmada inay diyaar ku tahay inay adinku idin soo dhoweeyaan, kadibna aad aragtaan bal degmooyinka hanaanka ay u shaqeeyaan. Arrintaana ay tahay arrin wanaagsan oo runtii isku xiraysa dowladnimada. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, soo dhowaada, waa mahadsantihiin.